Duqeymo ka dhacay gudaha waddanka Ruushka iyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ruushka, islamarkaana ah hogaamiyaha dhinaca amniga ee waddanka Ruushka, oo goodin xoog la diray. Wararka ka imaanaya dalka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan habeennimadii xalay ahayd xilligii dambe, aada loo duqeeyey xero military oo lagu magacaabay Engels, islamarkaana gudaha ku jirta dhowr boqol oo kilomitir gudaha waddanka Ruushka. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxay sheegeen in halkaasi lagu soo weeraray diyaaradaha darooniska ee aan duuliyaha lahayn, laakiinse ay ka hortageen oo ay burburiyeen ka hor intaysan duqeynta geysanin ka hor. Xeradaasi ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid si aada loo ilaaliyo, islamarkaana ay yaalaan gantaalada ridada dhaadheer ee loo yaqaano S-400 iyo S-300 ay Raashiyaanka ku faanaan. Waxay noqotay arrin fajaca in gudaha waddanka Raashiya, gaar ahaan dhowr kilomitir, dhowr boqol oo kilomitir meel u jirta gudaha waddanka, in ay soo haweystaan in ay duqeyn ka geystaan ciidamada waddanka Ukraine. Magaalada la duqeeyey ama saldhigga la duqeeyey ayaa waxaa la sheegay inuu 700 oo kilomitir u jiro magaalada Moscow ee caasimada waddanka Ruushka, taasoo ka dhigan in duqeynta Ukraine hadda ay gaari karto gudaha waddanka Ruushka meeshii la doono. Haddii hadalkani uu sax noqdo, islamarkaana ay suuragal noqotay in ciidamada waddanka Ukraine ay gudaha waddanka Ruushka weerari karaan, ayaa waxay tahay dhibaato horle oo soo siyaaday, iyadoo ciidamada waddanka Ukraine hadda ay noqonayaan inay awood dheeraada oo meelo fogfog ay weerari karaan ay la soo baxeen, inkastoo reer galbeedka, Maraykanka iyo NATO ay arrintaasi ogolayn, ayna diidan yihiin arrinta lasii xoojiyo oo duqeymahaasi ay sii socdaan. Arrinta duqeynta ayaa waxa ay keentay in ay ku dhintaan saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada joogay xerada Engels, iyadoo sidoo kaleenta la sheegay ilaa sideed askari oo kaleenta in ay ayadana ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay inuusan jirin wax khasaara oo soo gaaray gantaaladii S-400 iyo 300 ee halkaas yaalay iyo bateriyadii ay ku shaqaynayeen oo rakibnaa. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid abaabulan oo laga soo qorsheeyey xeryo military oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine, ayna soo abaabulayeen, waxay ku sheegeen, mukhaabaraadka reer galbeedka oo gacan siinaya kuwa Ukraine si loo curyaamiyo, loona sheegay in gudaha waddanka Ruushiya la weerari kale xilligii la doona, niyadjabna lagu sameeyey ciidamada waddanka Ruushka oo maalmihii ugu dambeeyey horumar fiican sameynaya, iyadoo taliyayaasha iyo wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka uu maalmihii ugu dambeeyey booqanaya furuumaha hore ee ciidamada, kuwaasoo dhaqdhaqaaq xoogan wata, dhulal horlana qabsanaya. Afhayeen u hadlay ciidanka waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay tan bilow tahay. Waxa uu sheegay inay suuragal ahayn in duqeyn ay ka socdo gudaha waddanka Ukraine, islamarkaana ay nabad qabaan magaalooyinka ku yaala waddanka Ruushka. Waxa uu sheegay haddii aad wax duqaysay inaysan la yaab kugu noqonin in lagu duqeeyo. Maldif oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka Ruushka, islamarkaana ah madaxa amniga ee waddanka Ruushka, ayaa waxa uu ku goodiyey in reer galbeedka iyo Ukraine ay ku ciyaarayaan dab, daqiiqad walbana uu ka holci karo. Waxa uu yidhi: "Tani waa markii labaad oo xeradan lasoo weeraro. Waxaan u sheegayaa beesha caalamka iyo inta danaysa adduunyada, islamarkaana ku fikiraysa in ay nabadda laga shaqeeyo, haddii ay mar saddexaad dhacdo in lasoo weeraro xeradani ama xerooyin kale ee ay yaalaan gantaaladeena ridada dhaadheer ee wax duqeeya, in ay taasi keeni doonto in adduunyada ay isla aadi doonto dagaalka saddexaad ee adduunyada, wixii dhacana ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan Maraykanka iyo reer galbeedka," sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in Ukrainiyiinta la adeegsanayo oo aysan waxba dhowranaynin. Waxa uu sheegay in ay arrinta uga sii dari doonto haddii mar kale xeryahaasi la weeraro. Arrinta weerarka ayaa sidoo kale inta waxaa xaqiijiyey raadiyaha iyo telefishinka laga leeya waddanka Ruushka ee loo yaqaana RT, kaasoo sheegay in duqeynta ay dhacday, laakiinse aysan khasaare sidaas weyn aysan geersanin oo saddex qof oo keliya ay ku dhinteen. Dhanka kaleenta, taliyaha ciidamada waddanka Ruushka uu kormeer ku sameynayay xeryaha ciidamada ayna la socdeen qaar ka mida wariyaal reer galbeeda ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan hub ay reer galbeedka soo siiyeen waddankaas Ukraine oo kusoo dhacaya gudaha waddanka Ruushka, arrintaasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karin. Waxa uu sheegay in duqeymaha ay sii socon doonaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay duqeymo waale ka socotay magaalada Kherson oo ah magaalo ay isku haystaan Ukraine iyo Russia, oo sheegtay in afar magaalo oo ay ku jirto Kherson lagu soo daray dhulka ama dhulweynaha waddanka Ruushka. Magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in gebi ahaanba ee burburtay, iyadoo ay qarka u saaran yihiin ciidamada waddanka Ukraine ee halkaasi ku sugan inay isaga baxaan. Dhanka kaleenta, wararka ka imaanaya waddanka Ruushka ayaa waxa ay sheegayaan in raadiyaha iyo telefishinka waddanka Russia ee loo yaqaana Russia Today uu baahiyey warar uu sheegayay in maalmaha soo socda.
Ay duqeymaha sii badan doonaan, isagoo Yurubna ugu goodiyey in aysan ku dabaaldegi doonin wax loo yaqaano ciidda Krismaska si farxad leh. Wuxuu ugu baaqay inaysan suuragal ahayn ciidamada wadanka Ruushka in ay hadda qabsadaan dhulalka Poland, Romania, Bulgaria iyo Yurubta Bari iyo qeybo kamida Yurubta Galbeed. Wuxuu ugu baaqay dadweynaha wadamadaasi inay kacdoon sameeyaan oo ay iska diidaan cidda gaajaysiinaysa oo uula jeedo xukuumadahooda, maadaama ay dagaal kula jiraan wadankaasi Ruushka. Waxa uu sheegay haddii ay iska dulqaadaan xukuumadaha faashilka ee cunaqabataynta kusoo rogay wadankaasi Ruushka, in ay iyagana u fasixi doonaan in ay heli doonaan shidaal raqiisa oo ay kaga gaban doonaan qabowga tirada badan ee hadda ka jira wadamada Yurub. Dhanka kale, inta wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Russia, ninka lagu magacaabay Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in reer galbeedka ay isdabaalinayaan, ayna ku khasbanaan doonaan ugu dambeyn, ama ha diidaana ama ha ogolaadaanay, in ay la xaajoodaan wadanka Ruushka. Waxa uu sheegay inay wadaxaajood mar walba diyaar u yihiin. Sidoo kale arrinkaasi waxaa shalay ka dhawaajiyey madaxweynaha wadanka Ruushka Putin, oo sheegay in wadankiisa uu diyaar u yahay inuu wadaxaajood galo, laakiinse ay shuruud ugu xiran tahay, taasoo ah in reer galbeedka iyo NATO ay iska dhaafaan ama ay iska iloobaan in ay ku darsadaan wadanka Ukraine wadamada NATO. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay in xukunka laga qaadaa waxa uu ugu yeeray kooxaha Naasiyiinta, oo uula jeeda Zelenski iyo kooxdiisa ee xukunka haysata wadankaasi Ukraine. Dhanka kaleenta wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadallo diyaar u yihiin in ay galaan, reer galbeedkana ugu dambeyn ay ku khasbanaan doonaan in ay wadahadalladaasi galaan, ama ha diidaan ama ha ogolaadaano. Reer galbeedku waxa uu sheegay in ay doonayaan in ay ka adkaadaan wadanka Ruushka, taasoo ah ay tahay waxaan suuragal ahayn xilligaani. Waxa uu sheegay reer galbeedka inay ku khasbanaan doonaan in ay reer Ukraine u sheegaan in ay wadahadallada galaan. Reer Ukraine waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay wadahadallada galaan, laakiin ayagana shardiga u xiran ay tahay in marka hore ciidamada wadanka Ruushka ay isaga baxaan dhammaan dhulka Ukraine ee ay qabsadeen marka hore, oo lagu daray jasiiradda Crimea oo ay qabsadeen 2014-kii. Waxaa jira oo kale in ay maanta soo saareen in ay dalbanayaan in Russia laga eriyo Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee loo dhan yahay, taasoo xilligan ay suuragal ahayn, maadaama ay ka tirsan tahay shanta wadan ee vetoda ama codka qayaxan ku leh awoodaha Qaramada Midoobey dhexdeeda iyo waxa loo yaqaano Golaha Ammaanka, oo ay ku midaysan yihiin 15 wadan oo ay ku jiraan shanta wadan ee awoodaha vetoga leh, kuwaas oo kale ah Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka. Haddaba suuragal ma tahay in Qaramada Midoobay ama waxaa loo yaqaano Golaha Ammaanka xilligan laga eriyo ciidamada wadanka Ruushka? Arrintaasi aaday u adag tahay inay suuragashana, runtii aad ayay u adkaani doontaa. Laakiinse dhanka kaleenta waxaa suuragala in wadahadalada ay bilaaban doonaan, iyadoo sida ay ku baaqayaan Turkiyaanka ay suuragal tahay in sanadka 2023-da uu noqon doono sanad aada u adag, adduunyadan ay wajihi doonta dagaalo kale, iyadoo weliba ay suuragal tahay in dagaalada adduunyada ka dhacaya ay sii baahaan. Waxaa laleeyahay sanadkaasi waxaa suuragala Chineska inay weeraraan Taiwan. Sidoo kaleenta waxaa suuragala in Maraykanka iyo China ay isku fara saari doonaan Taiwan, iyadoo Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriyana ay labada dhinac la kala jirsan doonaan. Waxaa dhanka kaleenta jiray in maalmihii lasoo dhaafay wadanka Jabaan uu sheegay inuu sare u qaadi doono awoodiisa dhinaca milatariga, oo uu gaarsiin doono wadanka saddexaad ee adduunyada ee ku bixiya dakhli ama miisaaniyad waxa loo yaqaano dhinaca milatariga, oo uu kala tashan doono arrintaasi ama uu kala mid noqon doono wadamada Maraykanka, China, oo hadda ah labada wadan ee adduunyada ugu badan ee ku bixiya dakhliga dhinaca hubka. Dhanka kaleenta waxay sheegeen wadamada Ruushka iyo sidoo kaleenta wadanka Chinaha in ay ka takhalusi doonaan doolarka Maraykanka oo hadda haysta dhaqaalaha caalamka, kadib marka ay bilaabeen in ay ku macaamilaan lacagaha wadamadooda, iyadoo sida laga warqabo wadanka China, wadanka Brazil, wadanka South Africa iyo sidoo kaleento wadanka Hindiya iyo wadanka Russia, sidoo kaleento Sacuudiyaanka oo lagu daray Imaaraadka, ay hadda bilaabeen in ay ku macaamilaan lacagaha wadankooda, ay dhinacna iska dhigaan doolarka, taasoo dhabarjab weyn ku noqon doonta wadanka Maraykanka oo lacagtiisa ay ahayd lacagta maamusho dhaqaalaha adduunka. Maraykanka waxba kama faa'iidin dagaalkii uu la galay wadanka Ruushka. Ukraine waa dhaqaajin laadahay Ruushka, doolarkiina waa sii tabaryaryahay. Aan aragna halkay ku dambayso. Mahadsan idiin.